Anagu waxaanu nahay odayaashii deegaanka, biyahana waanu u baahnay, aad iyo aad baanu ugu usoo dhaweynaynaa.
Biyaha waa wax ka dhaxeeya cid kasta oo u baahanin. Biyaha way leedahay, xaq baana u leeyihin inay cabbaan.
Ummadda deegaanka yaalloo dhan waa la cabayaan biyaha. Geeri biyo la'aan baa hayso, way ka hadlaysay. Haddii aynu geyn karno Geeriya biyahaasi ku filaadaan, waynu geynaynaa.
Waxaa weeye meeshan waa oomane, aad baa loogu haraadanaa. Geelu guurigal buu ku yimaadaa, guurigal buu ku yimaadaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Caso uu heliyaan qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Beeye Ramadle oo ka mid ah gobolka Saaxil ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo laga hirgelinayo deegaankaasi. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa deegaankani ugu deeqay dad muxsiniin ah. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warbixiyey ceelbiyoodkan cusub ee laga hirgelinayo deegaankani iyo baahida ay u qabtay bulshada ku dhaqan deegaankani Caaqil Khadar Cabdi Ismaaciil iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Meeshani waa waxaa in badan badan muddo dheer ka taagnayd biyo la'aan, biyo la'aan baahsan oo aan dhulkan oo dhanbiba biyo lahayntii. Maanta riigii si wanaagsan buu u socdaa, biyihiina wuu ku dhowdhow yahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay riiggaa, hadday maamul tahay iyo hadday maamulka tahay riiggaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Deegaanka biyo la'aan ballaaran baa ka jirtay, muddo fara badan bay ka jirtay. Qarnigaa aynu jirnay malaasha Xisaaqa waxaan ka soo tirsadaa 18 oday, 18-kaa biyo la'aan baa ka jirtay deegaanadanba. 18-kaa qarniba waa 18 qarni bay noqonaysaa, intaa biyo la'aan baa ka jirtay.
Waa ceelkaa ilaashada, waa idin danguud. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaanu jecel lahay inuu ceelkaa inoogu duceeyo horta Ilaahay biyo macaan aynu ka helo inaga siiyo. Daa'iman niyadda wanaagsanna way fiican tahay. Wa calaa niyaatkum tursuquun buu Ilaahay yidhi. Dadka niyaddoodaa lagu rasiqaa.
Waxaa weeye meeshan waa oomane, aad baa loogu haraadanaa. Geelu guurigal buu ku yimaadaa, guurigal buu ku yimaadaa. Adhiguna wuu ku guuli jiray. Biyaha nalooga sameeyey waan aad baan ugu abaalgudaynaa ciddii nala qalqaalisay iyo ciddii bixisay iyo ciddii samaynaysaba. In la ilaashadaa weeye oo nalala ilaaliya, annaguna ina ilaalina weeye. Aad baa loogu mahadsan yahay.
Anagu waxaanu nahay odayaashii deegaanka, biyahana waanu u baahnay, aad iyo aad baanu ugu usoo dhaweynaynaa. Waxaan ama magaalada ku jiro ama miyi baa ka joogo, waa deegaankii meesha weeyaan. Marka waxba sii badin maayo hadalka, biyaha waanu u baahnayn.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey xildhibaan hore Axmed Weyse Cadde iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saaxil, maayirka degmada Bulaxaar. Waxa ay u soo jeediyeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi in la ilaashado ceelbiyoodkaasi cusub ee maanta loo qodayo.
Aad iyo aad baan cidda tabarucaadkaa bixisay ugu mahadnaqayaa. Dadka dhulka yaallana waxaan leeyahay ma lihidin idinku. Waan xusuusinayaa, mar haddii ceel la qodo, ceelku haddii uu biyo yahay, biyaha ummadda u baahan biyaha oo dhan baa leh. Marka intaa in la eg mucaawano caynkaasa dalka la gashadana, waxaa mas-uuliyadda qaada oo ka mas-uula ceelka, waxaa ka mas-uula dowladda. Cali wuxuu u taagan yahay oo halkan inoogu keenay barisaabkii gobolka iyo guddoomiyihii degmada Bulaxaar oo ay halkan raacsan tahayba in ay dowladdu mas-uuliyaddii dowladdu ka muuqato inay ceelka iyagu mas-uuliyaddiisa leeyihiin.
Ummadda deegaanka yaalloo dhan waa la cabayaan biyaha. Geeri biyo la'aan baa hayso, way ka hadlaysay. Haddii aynu geyn karno Geeriya biyahaasi ku filaadaan, waynu geynaynaa oo waynu ku dadaalaynaa saynu geyn lahayn. Biyahani waa biyo ummadda ka dhexeeya. Halkani waa bilaa biyo. Waan maraa maalin walba, xagaa baan maraa. Qofka halkaa gaari kaga xumaada ama lugaynaya oo ku dhimanaya maanta, laakiin biyuu helay. Halkanunbuu ka tiigsanayaa ama waa loo keenayaa ama dadkiibaa dee kusoo dhawaanaya oo imanayaba. Biyahana mar haddii meeshu biyo leedahay, dadkiibaa imanayo, dad badan baa imanaya. Waa xeeb. Marka biyahani aad bay meeshan ugu baahan tahay. Cid sheegan kartaana ma jirto. Ciddii aan loo xil saaraana waa cid ummadda u haysa noqonaysa. Ummadda socota iyo kuwa u baahanba way ka cabayaan. Biyuhu maaha biyo lacag laga qaadaya dadka, waa biyo khayriya. Qofkuna sidaa uu sheegay odaygu, way jiraan dad badan oo ka gurta soolarada ama markay mushahari waayaan.
Nimanka imika odayaashii joogaa qaar intay mushaar waayaan ka guranaya maha, qaar wax ku kordhinaya. Mas-uuliyiinta imika wax nala wadaa.
Waxaan in dhul dheer loo maray, dhul fog in loo maray, waayo waxaan maqlayay maalmo dhexdaasa intaa telefoonadu waa soconayeen, waxaan maqlayay hadalla aad iyo aad mashruuca intaa la-eg ee tacabka badan loo maray kullidiya ereygaa. Marka waxaan u sheegayaa ninka sida kale u fekeraya, ragna dhulka uu u maray ee Ilaahay ku guuleeyey Ilaahayuunbaa og. Meeshan waa dhulkii haraadka loogu baktiyayey, deegaamadeennii weeye, waynu isgaranaynaa, xeeb weeye meeshanu, waa dhulkii haraadka loogu baktiyi jiray ama loogu baktiyaba. Marka hore mashruucan waxa weeyaan mashruuc ay siyaasaddii wasaaradda biyaha ay uga wakiilka ahayd Somaliland weeye.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo gabagabadii munaasabadii lagu dhagax dhigayay ceelbiyoodkani hadal ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey ceelbiyoodkani, waxaana uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay sidii ay bulshadani u heli lahaayeen ceelbiyoodkani, waxaana uu kula dardaarmay bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo baahi weyn u qabtay ceelkani in ay ilaashadaan ceelbiyoodka cusub ee maanta loo qodayo.
Horta marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu halkaa biyo inooga soo saaro. Biyaha waynu u baahannahay oo waa kaa dee ninkaa abtirsanaya yidhi ilaa Sheekh Isxaaq iyo dee intii ka horreysaba teer iyo Xaawiyo Aadan, waa markii ugu horreysay halkaa biyo laga soo saarayo. Halkaana dee waa lagu noolaa oo intaa dunidu noolayd, dadkaasina way haraadanaayeen, biyana waa loo baahnaa. Halkani weliba waa halka marka uu jiilaalku galo loo soo noqdo, xagaagu marka jiilaalku ha baxo halka loo soo noqdo weeye lagu dambeeyo. Markaa biyaha oo ah nolosha koowaad nafleyda, wixii Ilaahay nafgeliyeyba iyo jamaadaadka iyo dhirta, wax kasta waxa loo baahan yahay waa biyaha. Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin." Markaa biyahaasi horta waynu u baahan nahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu biyaha inoo soo saaro. Ciddaa inoogu daqna Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Idinkana dardaarankaa badan ee la idin siiyey, horta biyaha cidima sheegan karto, gaaruma sheegan karto. Biyaha nafsanku neefla kasta oo u baahan baa ka cabbaaya. Sida loogu sii kala dhow yahana waa laga cabbayaa. Waa ogtiina, waa taasoo geeri waa laga warramayo, waa bilaa biyo. Sida Bulaxaar aynu ugu qaadna baynu ugu qaadayna haddii biyahaasi ay inagu filaadaan, ay biyo inagu filan noqdaan. Idinkana inaad ilaalisaan oo aydaan sidaa la sheegaya ama soolarka biyaha intaa u baahnaydana fadhiga laydinku keenay soolarkeeda iyo muxuu ahaay ilaalinteeda, wixii idinka xoog roonaada dawladda idiin qaban doontee dayactira, laakiin intaa idinku qabsan karaysaan idinkaa laydin baahan yahay inaad qabsataan, biyaha ayaan ilaashataan. Maalinta aynu Ilaahay idamkii biyaha la soo saaraynu ceelka furayno ayaynu wax badan oo dardaarana xaggaa iska odhan doonaa. Iminka waxaan leenahay waa riiggii aynu ku dhufanaynay iyo inaynu Ilaahay biyo weydiisanayno.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.